Kadib markii guddida wax ka qabashada qiimo dhaca shilinka Somaliland ay soo saareen go'aamo ay ku joojinayaan adeegyada telefoonada gacanta la isku weydaarsada lacagta wixii ka yar $100, taasoo la sheegay in lagula tacaalayo sixir bararka baahsan ee ka jira gudaha Somaliland, ayaa waxay dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo telefishinka Star wax ka weydiiyey umuurtaasi iyo in adeegan telefoonka gacanta la isku weydaarsada lacagta uu saameyn ku lahaa sixir bararka iyo waxyaalaha uu bedelay joojintiisu, ayaa dadweynuhu waxay ka bixiyeen aragtiyo kala duwan. Waxaanay sidoo kaleeto fariin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay ugu baaqeen inuu wajaho halka ay ka jirto dhibaatadu. Waana kuwan dadweynaha reer Burco oo ka hadlaya umuurtaasi.
Wakhtigii nebiga mar baa sixirku sidan oo kale kor u kacay oo maciishadii ay kacday. Saxaabadii nebiga u yimaadeen waxay yidhaahdeen, waxaanu markaa ka cabanaynaa sicirka, waxaan doonaynaa in qiimo naloo jaro. Nebigu wuxuu ku yidhi markaa waxa weye, in Allah huwa almusacir, Ilaahay isagaa sixirka isagaa jara, isagaa markaa waxa weye markuu doono kor u qaadaya Ilaahay, markuu doonana Ilaahay isagaa hoos u dhigaya. Qodobka labaad waxa weeyaan, xagguu doolarku ka jabi karaa? Dee baanka dowladda hadduu shaqeeyo doolarku waa inaga jabayaa. Xoolahan haddii laynaga iibsado oo markaa waxa weye xoolaheena ay furnaan way inaga jabayaa. Laakiin waxa weeyaan lacagta elektroniga ha la joojiyo, waxba iyada halkaa waxba kama jabayaan. Dowladduna markaa waxa weeyaan saadka joojinta ay joojisay way ku lugooday halkaas oo waxa weye waxba uguma jiraan oo meel wax ka jabayaan dee maaha halkaas. Marka ilaha dhaqaalaha waxaa loo baahan yahay cid aqoon u leh in markaa loo diro moogtay oo il dhaqaale fahmaysa.
Sarifkan laga hadlayo, laga qaylinaya ee kacay kuma xidhna marka horeba shirkad shaqaysata kuma xidhna. Wuxuu ku xidhan yahay in xooluhuna furmaan. Qaadkan doolarka Itoobiya loogu qaadayana inta shirkadaha lagu foogan yahay halkay ku jirta meelaan ahayn baa laga deeyaya. Meesha ay leedahay ha laga dayo. Waxaanu leenahay xukuumadda iyo shacabka waxa fahantaan meesha ay ku jiro sixir bararku.
Sixir bararka waa barya sii kacaya, madaxweynaha Somaliland ha naga qabto oo saani ha nooga qabto, oo sixir bararka dantayada maaha, maaha dantayada, oo ummadda danteeda maaha, oo dadweynaha maaha, oo dalka maaha. Ha noo shaqeeyo oo ha nooga shaqeeyo sixir bararka oo dadkeega jilcisan ha noo shaqeeyo.
Madaxweyne, dadkii yaryaraa ee danyarta waa ku baktiyeen waddanka. Waddankuna wuxuu ku sii socdaa bartii Zimbabwe martay. Markaa waddanka wax ka qabo, wax ka qabo, bifadlakum wax ka qabo hadda intaanu marin bartii Zimbabwe martay ee nafarka beriisa lagu qaaday kooriyoonka dhan ee buuxaa nafarka beriisa lacagtiisa.
Waxaad ka warantaa adeegyadii mobile transferka ahaa ee ay ka mid ahayd eDahabka iyo Saadku ee telefoonada laysku weydaarsan jiray, joojintoodii wax ma ka tartay sixir bararka xadidaadiisa?
May, may, wax tarabaa laislahaa waa looga sii daray.
Arrintaa ay dowladdu sixir bararka ee ay ka dhex baadhay shirkadaha adeega saadka, anigu waxaan aaminsanahay inaanay adeegaasi uu ahaa adeeg bulshada u dana, bulshadana wuxuu kala socodsiinayey. Wax alaaleeya wax ay ama nusqaaminayaan ama kordhinayaan aanay jirin, adeeg loo darsaday oo ummaddii Somaliland joogtayba maanta u qaylinayso uu yahay. Laakiin waxaan aaminsanahay sixir bararka marka hore waa qaadka, oo qaadkii maanta wuxuu gaadhay inuu sariflayaashii xidho oo uu yidhaahdo wixii doolar aad aragtaan waxaad doontaan baanu idinka seenahay, annaga noo xidha. Waxaa soo korodhay xafiisyadii dowladdaa doolar qaadanaya. Maxaan ku dhahdaa, waxaa soo korodhay oo qaadka iyana ku laba noqotay DP World dekedeennii. Awal dekedeenna lacag Somaliland nu isticmaali jirnay, wax kasta oo ka soo degaya Somaliland baa lagu isticmaali jiray, waxa qiimo u yeelayana taasay ahayd. Maanta wax kasta oo dekedii galaya waxaa lagu doonayaa dollar.
Waxaanu ka hadlaynaa sixir bararka, isagoo markii hore madaxweynuhu soo rogay amar ka mida inuu yidhaahdo shirkadda Telesom wixii 100 ka yar dirmi mayso. Saa darteed sixir bararka wuu ku gaabanaya, sabab caadi bay degaysaa, caadi bay noqonaysaa. Sixir bararkii oo kusii farabatayba oo waxay noqotay inay dadkii danyar tahaa mucaamalaadkooda ku diran jiray 0.5 iyo labada halka senti labada dollar in la dhulka lagala dhacay oo laisku taagay. Waxaanu leenahay madaxweynaha Somaliland oo lagu daraynaa beesha joogaba dalka imika waa danyartii taayirka dabaqad ahay galaasa iyo mid looba bay noqotay. Danyartii way dhimatay, waxaanay ku dhimatay mucaamalaadkoodii ay ku diran jireen 0.5 12-ka senti halka dollar way ka goday.
Haddii aan ka hadlo saada iyo qaybaha la joojiyey, wallaahi xaqiiqiyan markaan eego anigu waxyaabo badan bay waddanka oo khalkhala bay soo geliyeen. Ganacsigii la doonayay in maxay ahayd ama dee qaabkii loo dhigay mu ahayn qaab sidan ka duwan loo dhigaaba hel.
Sixir bararkii maxay ka tartay joojintaas?
Dee joojintaas waxay ka dartay way sii kicisay un, wixii wuu sii labalaabmay, sixirkiina wuu sii kacay. Marka wax ay ka tartay ma jirtee, korunba uu sii qaaday.
Guddidii loo saaray in ay soo qiimeeyaan sixir bararka waxa ay isku qaadeen meel aan ahayn halkii sixir bararka.
Sixir bararku xagguu ka yimi? Waa maceeshada oo kacday oo ummadda kor loogu sii qaadayo. Sixir bararku waa baayac mushtarka tijaarta dalka ee 40 nin ee uu xidhan yahay dalku, kuwaa waxa laga qabto.
Dowladdu waxaan leenahay dib ha uga fiirsato arrinkii arrimahay ku kacday, dib ha uga fiirsato. Waxaan leenahay dad dhaqaalayahan oo dadkii aqoonteeda lahaa ha loo diro, dadkii aqoonteeda lahaa looma dirin, waa looga sii daray intii laislahaa wax hala qabto.
Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.